Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan jirin wax wada xaajood ah oo ay la yeelaneyso Itoobiya ilaa ay ka laabato xadgudubka ay ku sameyneyso qarannimada Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta dambi baarista ee CID. Xildhibaanada gobolka Awdal ee ku jira baarlamaanka Somaliland oo kasoo horjeestay damaca dowladda Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya oo lagu eedeeyay in ay xasuuq ka geysanayaan gobolka Amxaarada. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaas ka faahfaahsan, daawadayaal, oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dalka Talyaaniga oo safar shaqo ku yimid Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay taliyaha guud ee ciidamada dalka Talyaaniga, Admiral Giuseppe Cavo Dragone. Kulanka oo uu ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa looga hadlay iskaashiga amni ee labada dal, xoojinta wada shaqeynta doorka dowladda Talyaaniga ee dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida, taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ay kula jirto argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan jirin wax wada xaajood ah oo ay la galayso Itoobiya ilaa ay ka laabato xadgudubka ay ku sameysay qarannimada Soomaaliya. Siyahayaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cali Balcad oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa yiri sidan.
Waxa Itoobiya ay gashay waxay la mid tahay Masar oo la heshiisay gobolka Amxaarada, kala heshiisay biyaha Nile, ama waxay la mid tahay waddan kale oo la heshiiyey waddan kale gobol ka mid ah. Marka caalamka meel hore ooga dhacday ma jirto, mana filaya inay jirto cid qalad noocaas oo kaleetaa ku barbar istaagaysa Itoobiya. Tallaabooyin fara badan oo noo qoran ayaa jira oo hadba aan ku cabirayno tallaabada ay qaadaan tallaabo la mid ah ama mataqaanaa mid u dhiganta oo la xaddi ah inaan qaadno. Ayaan dhaxis maqaa mar baan sidaa la socotaan dabcayn inay wafuud usoo diraan Hargeysa oo aan idhi ha soo dirina, joojiya, oo ay ku adkaystay inay soo diraan. Isla markii waxaan amarnay in hawada la xiro, laga joojiyey dhammaan diyaaradahooda. Within 15 minutes ama 15 daqiiq gudahooda waxay ku qasbanaadeen inay dib u celiyaan diyaaraddii, waana diyaaraddii u dambeysay oo kasoo kacda Hargeysa ee Addis Ababa Xamar soo aada, marka laga reebo diyaaradaha baasijeeriga ah oo dadweynaha Soomaalida ay raacaan. Marka tallaabooyin ku habboon yaa noo wada qoran, diyaar umahay halka inaan ka sheego, laakiin tallaabo kastoo ay qaadaan mid u dhiganta yaan qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Wararka aan helayno in heshiiska sidii hore uu ahaa aysan ku socon karin ay aamineen, ay doonayaan inay wada hadal la yeeshaan dowladda Soomaalida oo meelo badan ay noo soo mareen. Annagoona go-aanka iyagu ahaa inaanan la hadlayn ilaa ay caddeeyaan inay ka noqdeen mataqaanaa iyo sheegay heshiiskaa hore. Marka dowladda Soomaalida weli waxay ku adkaysanaysaa heshiiskaa hore ee qaldanaa guracnaa in laga noqdo. Kadib dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya arrimo la xiriira isticmaalka dekado iyo ganacsi waa ka wada hadli karnaa, sida Itoobiya ay u isticmaasho dekeda Jabuuti, Uganda ay u isticmaasho dekeda mataqaanaa Mombasa. Waxaas waa u furannahay mataqaanaa inaan kala hadalno, amba ha aada Berbera, amba ha aada Kismaayo, amba wax la mid ah. Laakiin heshiis wixii ku qornaa MOU gu ahaa dhul iyo xero ciidan iyo deked la lahaanayo, dowladda Soomaaliya diyaar umaha in arrimaha noocaas inay cidna kala hadasho haba yaraatee.
Wasiir, isla ma jiraan marka dowlado ama dalal toos Etoobiya ay uga codsatay in Soomaaliya la wada hadashiiyo oo idinka idin soo gaaray, mise Etoobiya toos idinkaga codsatay laftirkeeda wada hadal?
Dadaalo toos ahna waa jireen, isku dayo toos ah waa jireen, isku dayo wadamo kaloo ay kamid tahay Uganda, ay kamid tahay Maraykanka, ay kamid tahay Ingiriiska, kamid tahay African Unionka, intaba way jiraan. Laakiin mar walba waxaa hortaagnaa caqabad ku ahaa inay marka hore MOU ka noqdaan. Tii ayaana weli taagan. Marka waana rajaynaynaa in xal loo helo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta dembi baarista ee CID da. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kormeerka ku wehelisay wasiirka ayaa ka warbixiyey markii uu kormeerku soo idlaaday, faahfaahinna ka siiyey warbaahinta waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee uu wasiirku u kuurgalayay.
Waxaa maantay hoggaanka baarista dambiyada ee CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed booqasho rasmi ah ku yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo maantay booqasho ku yimid hoggaanka baarista dembiyada ayaa u kuurgulayay xaaladaha uu ku shaqeeyo hoggaanka baarista dembiyada, bacdamaa ciidanka hoggaanka baarista dambiyada ee CID sidoo kaleetona uu yahay booliisihii judisaria ama booliiska garsoorka u qaabilsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka oo booqanayay hoggaanka baarista dembiyada ayaa si gaar ah waxay booqashadiisu ku tacalluqday waaxda forensics-ka ama baarista cilmiyeysan ee forensic baaristiisa ah, taas oo wasiirku ugu kuurgelayay sida forensiga loo baarayay kiisaska iyo dhacdooyinka dalka ka dhaca, gaar ahaan kiisaska ama dhacdooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la macaamilay ee qaybta forensiga ah. Sidoo kale wasiirku wuxuu booqday qaybta forensiga ee hoos yimaadaan qaybta chemistryga, biologyga, qaybta ballisticga oo qaabilsan baarista iyo dabagalka hubka, qaybta faraha iyo identificationka lagu caddeeyo faraha ama hadday noqon lahayd la tuhunsanayaasha ama eedaysanayaasha. Sidaas si la eg wasiirku wuxuu soo kormeeray qaybta baarista dembiyada, dhismayaal cusub oo dhowaan xarigga laga jari doono loo sameeyey, qaybta xabsi ku-haynta ee qaybta baarista dembiyada, hoggaanka baarista dembiyada, xafiisyada qaybta baarista oo wasaaradda cadaaladdu ay aad muhiimad gooniya u leh, bacdamaa cadaaladdu ay ka bilaabato booliisihi judisaria, saldhigyada booliiska iyo hoggaanka baarista dembiyada oo ah booliiska garsoorka u qaabilsan cadaalad marinta eedaysanayaasha iyo dhibanayaasha ee cadaaladooda ay helaan.
Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku jira baarlamaanka Somaliland ayaa kasoo horjeestay damaca dowladda Itoobiya. Xildhibaan Cumar Nuur oo ka mid ahaa xildhibaanadaas ayaa warbaahinta u akhriyey bayaankii ay kasoo saareen mudanayaashaasi kulan gaar ah oo ay ka qaateen damaca dowladda Itoobiya.
Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ka kooban, guurtida iyo wakiilada, ee laga soo doorto gobollada Awdal iyo Selel, waxa aannu halkan ku soo gudbinaynaa mowqifka aannu ka qabno is-afgaradka ay xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya gaadheen 1dii January 2024 ee ka dhacay Addis Ababa, is-afgaradkaas oo si toos ah saamayn ugu leh dadweynaha na soo doortay ee aannu matalo. Markii aannu aragnay hadallada iskhilaafsan ee ka soo baxaya Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsan is-afgaradka memorandum understanding oo muujinaya madmadow iyo hubitaan la'aan, annaga oo ogsoon taariikhda guunka ah ee geyiga Awdal iyo Selel ee ku astaysan tusaale ahaan saldanadihii Ifaat iyo Adal ee soo taxnaa qarnigii 13aad iyo ka hor oo ku xardhan buugta taariikhda maguurtada ah, annaga oo og muhiimadda uu geyigani u leeyahay ummadda eebba ku uumay Awdal iyo Selel, shacabka Somaliland guud ahaan, ummadda isirka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah ee ku nool Geeska Afrika iyo Gacanka Carbeed, annaga oo ka dheregsan halgannadii isdabajoogga ahaa ee ummaddu u soo martay ilaalinta xeebaha Awdal iyo Selel qarniyada badan, annaga oo maanka ku hayna hadallada isdabajoogga ah ee ka soo baxay mas-uuliyiin iyo aqoon-yahan Etoobiyaan ah oo sheegay lahaanshaha xeebaha Saylac, iyaga oo ku dooday taariikh aan jirin oo aan sugnaansho lahayn, taas oo aannu ognahay in ay qayb ka tahay damac qoto dheer oo halis ah. Markii aannu aragnay in mas-uuliyiinta Itoobiya sheegeen in is-afgaradku u oggolaaday marin ay badda u helaan oo ay iyagu leeyihiin. Markii aannu aragnay in lagu xadgudbayo mabda'a saldhigga u ah jiritaanka Somaliland ee ah tala wadaagga, oo ka mid ah qodobbada uu dastuurku mamnuucay in xitaa wax ka beddel lagu sameeyo iyada oo aan xukuumaddu kala yeelan tala wadaag deegaanka Awdal iyo Salal. Markii aannu aragnay in aanay jirin wax xog ah oo sugan oo ay xukuumaddu siisay shacabka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan hay-adaha sharci dejinta Ee u xil saaran korjoogtaynta xukuumadda, sida ku cad qodobka 53aad iyo 6 iyo 61aad ee dastuurka Somalilan. Markii aanu aragnay in xeerarka caalamiga ahi mamnuuceen in heshiis laba dowladood ka dhexeeya laga dhigo sir, eeg Vienna Convention of the Law Treaties 1969, isla markaana ogsoon cawaaqibka ay yeelan karaan heshiisyada sirta ah ee khuseeya dhulka, annaga oo ka duulayna maqaasidda shareecada Islaamka ee ilaalinta dhulka muslimiinta, si gaar ahna u og taariikhda ay xeebaha Saylac u leeyihiin ummadda Islaamka ah guud ahaanteed, annaga oo ka duulayna qodobada koowaad iyo labaad ee dastuurka oo lala akhrinayo qodobka 127 oo mamnuucaya in waxyeelo loo geysto ama la kala dhantaalo israacsanaanta dhul ahaaneed ee Somalilan, territorial integrity, annaga oo ogsoon waajibka dastuuriga iyo mas-uuliyiinta naga saaran shacabka na soo doortay ee gobolka Awdal iyo Selel, waxa aanu qaadannay go'aannadan soo socda. Lamber 1, waxa aanu ka soo hor jeednaa dhaqangelinta iyo faragelinta ee xukuumadda heshiiska ay Somalilan la gashay dowladda Etoobiya taariikhdu markay ahayd 1da Januari 2024, iyo heshiis kasta oo ka dhasha ama ka dheegma. Waxa aanu u aragnaa isafgaradkaas mid aanu sharci ahayn oo ka soo hor jeeda danta shacabka, diintooda, dastuurka ay ku heshiiyeen. Waxa aanu ugu baaqaynaa xukuumadda Somalilan inay ka noqoto isafgaradkaas oo ay tala wadaag ka yeelato arrimaha masiiriga ah ee khuseeya jiilalka dambe 100ka sannadood ee soo socda cidda ummaddu u dooratay. Waxa aanu caddaynaynaa Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey in shacabka Awdal iyo Selel aanay oggolayn in Etoobiya laga siiyo dhul, bad, marintoona geyga Somalilan iyo Awdal iyo Selel. Dhammaan xildhibaanada labada gole way saxeexeen waraqadaas, ayaa dib looga akhriyi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Isbeddel amni oo la taaban karo ayay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyadoo taasi ay sababtay in madaxda qaranku ay kasoo dukaameystaan carwooyinka iyo dukaamada habeenkii shaqeeya ee ku yaala wadooyinka waaweyn ee caasimadda, iyadoo aan dadka shacabka ah dhabooyinka laga xirin. Maxamed Daahir Degane ayaa warbixintan u kurgolay, nalala socodsiinaya.
Hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay in ammaanka magaalada Muqdisho uu gaaro heer la isku halayn karo, taasi oo sababtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu socod ku soo maro waddooyinka caasimadda iyada oo aan wax waddo ah loo xirin. Sidoo kalena suuqyada magaalada Muqdisho uu ka soo tukaamaysto madaxweynaha. Haddaba shacabku sidee bay u arkaan isbeddelka amni ee ku yimaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho?
Magaalada Muqdisho labadii sano ee madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay, amniga aad buu u fiicnaaday. Shacabku way isdhex lugeynayaan, amni fiican oo cabsi lahayn ayaa ka jirto. Marka loo fiiriyo dowladihii hore ee soo maray, maanta 100% ayaa la dhihi karaa amniga Muqdisho iyo degmooyinka ku xeeran. Ciidamada booliiska iyo ciidamada nabsugidda sirdoonka qaranka dhammaantood iyo laamaha amniga oo dhanba shaqo fiican ayay bulshada u hayaan.
Madaxweynaha inuu shacabka ku dhex lugeeyo waa arrin Ilaahay loogu mahadceliyo. Midaan annagu keensannay maahan, mid Ilaahayna siiyo weeye. Waxaan aaminsanahay 100% maanta waxaan haysanno waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo. In madaxweynihii qaranka uu Soomaalidu dhex maro isagoo lugaynayo oo istaaf wadin waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo, waxaan annagu kasbannay ma ahan.
Baraarujinaa horta madaxweynaha dalka xalana u jeedeen inuu madaxweynaha uu dhex wareegayo ama bulshadiisa oo la macaamilayo oo magaalkiisa uu dhex maraya. Marka amniga waa isbedel, maasha Allah, oo caasimadda iyo amniga dalkaba guud ahaan, waana ku mahadsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Waa u jeedaa sanadahan dambe inuu amniga saaid isku bedelayo sida Xasan Sheekh loo doortay.
Waan ku faraxsanahay, maasha Allah waaye, maadaama xal madaxweyne uu mataqaana shacabka Soomaaliya dhex lugeynayay. Waa wax weyn, waa mataqaana wax mataqaana aniga aan maanta aan ku nasanayno, aan ku dirsanayno. Khaas ahaan dadka shacabka magaalada Muqdisho haddaan nahay, annaga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hadda inta waxbar wax haysanaa, waxaa kaloo mataqaana aan rajaynaynaa in mataqaana inta aan haysanan ka badan in madaxweynaha uu mataqaana sii kordhiyo dadaalkiisa. Magaalada Muqdisho maanta arag waaye, waxaa waaye aad iyo aad, maxaa la yidhaha, nabadgelyada aad u fiican tahay, waa aad iyo aad waa.
Amniga maasha Allah waa fiican yahay 100%. Xalay madaxweynaha waxaa arkaya oo Juba Hypermarket iyo magaalada maarkano qaybo ka mid ah soo kormeeray. Maasha Allah, amniga waa fiican.
Madaxweynahana waa ku faraxsanahay, inkastoo uu ku dhex lugeynaya xalay magaalada Muqdisho. Marka amnigana aad uu sugan yahay, howl fiican ayuu qabtay.
Wallaahi aad u bogaadinaynaa, waa shaqo wanaagsan ay waddanka ka hayaan. Waa laga dareemayaa caasimadda sanadkay lasoo dhaafay ilaa iyo sanadkan socdo waxaa jirto horumar aad u ballaaran oo laga gaaray dhankaas iyo amniga.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa hadda maraysa heerkii nabadgelyo ee ugu sarreeya uguna wanaagsanaa, sida ay kuu sheegayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta Baydhabo kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya oo safar shaqo halkaasi u tegay. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta halkaa nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM ayaa maanta si wada jira xarigga ugu jaray mashruucan oo isugu jira ceelbiyoodyo, goobo lagu keediyo biyaha islamarkaasina lagu nadiifiyo, ayaa waxaa si toosa loogu wareejinaya wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoo laga duulayo biyiyarida sanad walba kusoo noqnoqota magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Iimaan Cali Cabdi.
Korna mashruuc development kinkuinayo oo lagu fuliyo statekan, mahadaas Ilaahay aan sugnaatay, may mahad iskulaha hay'addii implementation ka lahayd IOM iyo way mahad saas oo kale mahad iskulaha African Development Bank oo usuna noo kaalmay dhinaca dhaqaalaha. Way kale aan mahadnaqay wasiirka oo saaxiibka ee usuna xilliga isu kooy eed juhdi ingeli mashruucan siilka guuleysada lahaay iyo dadaalo badan. Shalay aan ka dambay team oo technical ini isu hadira sida manaha tayada oo dhismada liin control. Eed iyada aan mahadsantiin. May kale aan mahadnaqay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo usuna hamiin maalin anteegan bulshadan sidii ka hormar lahayd oo deegaanka waybu ahaa. Ilaahay ya mahadle, haddii madaxweyne aan hayna mashaariicdan oo sharafta leh oo si weyn manin hergelfan. Markan ini hadalka siin ka dhaaray mafadow, wayba siin xaqiijiyeeye oo aan kalsooni ka qobnay oo statekan kalsooni ka qobe, mashruucan waa mashruuc inka faa'iido badanaay ayaa rekord oo sagaalo iyo lamadii dhatan xilliga.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in hay-adda IOM iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya xilligan ay iska kaashanayaan sidii loo fulin lahaa mashruucan oo faa'iidooyin fara badan u leh bulshada ku nool Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Biyaha ee Koonfur Galbeed runtii intaba muddo dheer soo socday. Waxaa marka maanta sharaf noo ah in aan taagannahay xarig jarkiisii oo aan u xarig jarnay si ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Baydhabo oo runtii ah magaalooyinka biyaha markii la joogo duruufahooda uu aad u adag tahay, ayaan waxaan rajaynaynaa inuu wax weyn ka qabtiri doono ka qabto. Runtii magaalada waad garanaysaan biyaha iyo duruufaha lagu nool yahay iyo dadka barakacayaasha kaamka ku jira iyo magaaladii oo sii baaxaddeeda sii weynaatay iyo populationkii oo kordhay ayuu wuxuu ooga tari doonaa mashruucan si baaxad leh ayuu u taaban doonaa. Muddada dhowrka sanaha uu socday oo 3dii sane lasoo dhaafay mashruucan la derdergelinayana runtii juhdi iyo waxaa la geliyey maskax iyo maal. Runtii waxaan u mahad celinaynaa Bangiga Adduunka, hay-adda IOM iyo maamulka oo runtii si habsami socodka shaqada loo ilaaliyo ku kormeerayay.
Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa kormeeray maanta dhismaha ka socda dekeda magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Nuur Cabdi ayaa Boosaaso warkaas nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa kormeer ku tegay dekeda Boosaaso oo ay ka socoto dhismo iyo ballaarin, taasoo hadda maraysa meel gabagaba ah.
Sidoo kale waxaa kormeerka ku weheliyey taliyaha iyo taliya ku-xigeenka dekedda Boosaaso, maamulaha furdada iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa ka hadlay kormeerka ay ku tageen dekedda magaalada Boosaaso.
Maaragtay, projectigan wejiga koowaad muddo hal sana ayuu ku dhammaanayey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bishan Maarso gudaheeda in la furo, sidaanu dhowr mar hore u sheegnay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu in lagu daro 215 mitir oo tikadii hore oo la dayactiro, fenderada iyo dhammaan waxa weeye meelaha maaragtay portableka ah iyo maaragtay dhammaan meelaha badeecaddu ku degto. Xafaaraddii dredgingka aan hore u furnay, u xarig jarnay, inay shaqada bilowdana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay shaqadii hadda guidelineka dhinaciisa ayay ka wadaa. Insha Allah waxay u gudbi doontaa dhanka channelka iyo dhinacyada kaleeto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in meelihii cargoga ahaa iyo warehousyadii iyo wejiga koowaad waxa weeye macluumaadkii insha Allah in la publish gareeyo, iyada sida caadadu tahayna mar walba waxyaabaha tikadda laga qabanayo iyo sida ay maaragtay u fulayso shaqada tikaddu, sida xukuumaddu ay mar walba caadada noo ahayd. Waxaa soo maaragtay proposalka marka la keeno la isla maaragtay diyaariyo, waxaa loo publish garayn jiray bulshacabka reer Puntland inay arkaan xukuumadda waxyaabaha ay kaabayaasha dhaqaalaha, maadaama ay muhim noo yihiin, muddo badanna ay dadka reer Puntland ku taamayeen in kaabayaasha dhaqaalaha isbeddel ka muuqdo, maadaama waddanku ay imanayaan in gaadiid fara badan oo ka gedisan gaadiidka hore loo isticmaali jiray, ka waaweyn, ka xajmi ballaaran, ka draft dheer, maadaama tikadduna ay u baahnayd in ay la jaan qaado tikadaha caalamka iyo shuruucda ay ku shaqeeyaan iyo nidaamka. Runtii madaxweynaha dowladdan uu hogaaminayo, Madaxweyne Said Cabdilaahi Deni, waxa ay hormood u tahay in ay kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha iyo wax walba ay maaragtay insha Allahu ay u soo jeesato. Muddo 40 sana ah baa lalahaa dalkan kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo jidadkiisa waa la isticmaalayay, waxba laguma darin. Laakiin xukuumaddani waxa ay bilowgiiba waxa weeye ay hormood u ahayd inay meel walba waxa weeye baahideeda gaarkaa in assessment lagu sameeyo oo hore lagala falgalo. Tikaddu runtii muuqaalkeedii wuu ka gedisan yahay muddo sanad ka hore. Lighting systemka iyo maaragtay waxyaabaha hadda finalizingka ah markay dhammaystirmaanna, waxaan rajaynaynaa in suurad qurxoon oo ummadda soo jiidanaysa oo badeecaddan la keeni karo, wax walbana waxa weeye capacity u yeelanaysa inay dejiso lagana raro inay noqon doonto. Aad iyo aad.
Maxamed Cabdi, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Ciidanka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ba'an ka wadaan gobolka Amxaarada ee gudaha dalka Itoobiya. Waxaa isha soo mariyey Axmed Cumar Munye, wariyahayaga, isaga ayaana noo soo jeedinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Itoobiya oo maanta Talaadaha sheegay in ciidamada amniga ee gobolka Amxaarada ay ku dileen ugu yaraan 45 ruux oo shacab dhammaadkii bishii hore. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga AHCRC oo loo soo gaabiyay ayaa lagu sheegay in ciidamada ay dileen shacab aan waxba galabsan, kuwaas oo maamulka Abiy Axmed ay ku eedeeyeen in ay taageersan yihiin jabhadda Amxaarada ee Fano. Xasuuqa ay ciidamada maamulka Addis Ababa ay ka geysteen ayaa ka dhacay magaalada Marawe ee gobolka Amxaarada, halkaas oo ciidamada Abiy ay ku wajahayeen jabhadda hubeysan ee Fano oo qowmiyadda Amxaarada. Toddobaadkii hore ee Mareykanka ayaa walaaca ka muujiyey xasuuqa ka dhacay gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, kadib markii ay kordheen dilalka loo geysanayay shacab aan waxba galabsan ee Amxaarada, waxaana markaasi sii kordhaya beegsiga ayay maamulka Abiy Axmed ay ku hayaan shacabka Amxaarada. War qoraal ah oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Addis ayaa lagu dalbaday in markaasi dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Amxaarada loo baahan yahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo.
Warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, saaxiibada aynu jecelnahayo, waa naga intaas. Warka waxaa idiin soo saaray Cabdiraxmaan BK, anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuudna waan idinla socodsiinayay. Aniga iyo saaxiibadii kale iyo farsamada iyo bahdii igala qayb gashay warka. Tan iyo intaan warkan lamida ku kulmeyno, Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.